Asalaamu calaykum akhyaarta. Labadii maalin la soo dhaafay baraha bulshada waxaa isku haysta YouTubeley iyo fanaanley. Hees ay soo qaadeen CK iyo Lil Baliil ayaa waxay dhalisay in reaction siyaabo kala duwan loogu bixiyo. Dad badan ayaa waxay dhaheen muuqaalkay soo duubeen waxay ku caanayaan gabdhaha, oo haddaa heesta dhegeysata ereyada qaar ay isticmaalayaan ayaa iska ereyo dhalinyaro oona ah ereyo afka u wanaagsaneyn haddii dhanka kale loo fiiriyo. Heestan ayaa waxaa kasoo jawaabay fanaaniin kale oo ku nool dalka Mareykanka, Ilkacsi iyo saaxiibkiisa, ay kusoo qaadeen hees ay ku difaacayaan gabdhaha, balse heestay soo qaadeen ayaa dad kalena siyaabo kala duwan ugu bixiyeen. Balse halkan waxaa digniin ugu dirayaa iyo talo akhyaarta fanaaniliga ah: fanaano ay adinkiisa aya, balse gabadhan umusha ee dhashay ee lagu magacaabo Manaan faaraheeda ha laga baxo. Waa gabar, waa hadda hooyo ah, ubadka koowaad dhashay.